Haashim, sida ilaamaha amnigu ay sheegeen, in uu qirtay in lacag lagu siiyo dilka Weris, oo ay sababtayna arrin la yidhaahdo love triangle, oo ah haweeney ay isku haysteen nin Weris, Allah u naxariistee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimigii qaayaha mudan, waa idin salaamay oo walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalaynta bulshada iyo maanta soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa, sida aad hordhaca muuqaalkaba aad kusoo aragteen, Haashim Dhaqane oo warbixin hordhac ah ay kasoo gudbiyeen booliiska dalka Kenya. Warbixintaas waa warbixin aada looga naxo oo lama filaan ku noqon doonto bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in Haashim dilka uu dilay Maama Waris iyo caruurteeda sababta ku kaliftay oo cad oo afkiisa uu ka hadlay. Okay, iyo gabadhii ka dambeysay oo hilibkeeda uu jarjaray oo arrin naxdin leh aan idinkaga hayo. Haddii ay tahay booqashada kugu horeyso na soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, like saarto, videogana sii share garayso, la wadaagto saaxiibada adiga aad jeceshahay si ay noogu soo biiraan saaxiibo qiimo badan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Soo dhawaada. Haashim Dhaqane ayaa waraysi laga qaaday dowladda dalka Kenya, khaasatan booliiska, ay soo gudbiyeen TV dalka Kenya laga leeyahayna uu soo baahiyey in Haashim dilka uu dilay Maama Waris oo ay ka dambeysay gabar ayada lala qabay. War aan maqlo midkii ugu naxdinta badnaa, Maama Waris oo dhimatay iyo gabdhaheedii oo haddana ay sabab u noqotay ninka ayada qabay naag uu la qabay. Bal marka ugu horeysa muuqaalkan aan wada daawano.
Asalaamu calaykum. War cusub ayaa ka soo kordhay kiiskii Haashim. Ilaahow ceeb astur, Ilaahow ceeb astur. Oo hadda ma waxayna dhihi rabaan dilka Weris iyo labada gabdhood waxaa ka dambeysay oo lacag ku bixisay gabar lala qabay Weris? Haddaba sida lagu daawacay warbaahinta waddankani Kenya, Haashim ayaa qirtay, sheegayna dilka uu u geystay Weris iyo labada gabdhood in lacag lagu siiyey oo u ah wax la yidhaahdo hire assassination, ama in loo kiraystay si uu u dilo Weris iyo labada gabdhood. Qasidkiisana marka hore uu ahaa in uu dilo Weris, maadaama lacag lagu siiyey dilka Weris, labada gabdhoodna un meesha ay soo galeen oo uu ku tirtirayay maxay kiiska si aanan asaga loo ogaanin. Sidoo kale gabadhii ugu dambeysay ee Deeqa ee uu dilay ayaa iyaduna wuxuu sheegay inuu u dilay sababta ay ahayd in ay ayadu wax ka ogeyd ama ay ogaatay ama ay ogeyd in uu wax dilay, si markaa aynan loogu soo raatraacin uu ayadana u dilay, oo weliba jirkeeda uu u jarjaray, qeybo jirkeeda ka mid ana dhurwa ama waraabe ayaa cunay oo waa la waayey. Ugu dambeyn Haashim, sida ilaamaha amnigu ay sheegeen, ayaa yidhi: "Anigu arrintan dilka Weris waxaan ku ahayn koox badan ama shabakad ayaan ku ahayn, aniga keligay ma ahayn. Sidoo kale lacag ayaan ku qaadanay in aan dilno gabadha lagu magacaabo Weris." Sababta uu u dilay Weris ayaa wuxuu ku sheegay wax la yidhaahdo love triangle ay ku sheegeen. Love triangle waxaa la dhahaa yacnaha tusaale hal gabar ayaa waxaa wada jecel laba ruux ama saddex ruux, ama hal nin ayaa waxaa wada jecel laba gabdhood ama saddex gabdhood. Midba midda kale ayay oga maseereysaa, si marka midba uu midda kale ayada ugu soo go'o ayay macnaha tii kale u dilaysaa camal. Marka wuxuu sheegay Haashim in lacag lagu siiyey in ay dilaan Weris, sababtana ay tahay in ay jirtay haweeney yacnaha ka maseersanayd Weris oo markaasi doonaysay ayada iyo ninka ay isku haystaan Weris uu ay dhexdooda ka baxdo, ay ka baxdo meesha, ay macnaha in Weris ay meesha ka baxdo oo haweeneydaa kale iyo ninka Weris qabay ay isku soo haraan. Waa warka lagu daabacay warbaahinta waddankani Kenya. Waxaan anigu dhahayo ma aha sidaa ay tahay, hase yeeshee lama sheegin lamana magacaabin haweeneyda ka dambeysay arrinkaasi ee lacagta bixisa, magaceedu lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay in uu qirtay in lacag lagu siiyo dilka Weris, Oo ay sababtayna arrin la yidhaahdo love triangle, oo ah haweeney ay isku haysteen nin Weris, Allah u naxariistee. Haddaba haweeneydaasi ma mid uu qabay baa, ma mid xiriir kala dhexeeyaa, ma mid nooc kalaa? Allahu aclam. Laakiin sheekadu hadda halkaasay maraysaa. 2da December ayaana ninkan maxkamadda mar kale lasoo taagi doonaa. Marka xogtaas ayaa caawa soo baxday. Asalaamu calaykum.
Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad ila bogateen oo daawateen. Waxaa aad u xanuun badan arrinkan gabadha la dilay ee hilibkeeda la jarjaray, kadibna qayb ka mid ah meeshii uu ku daadiyey ayuu tusayaa Haashim. Maadaama uu tusaayo hilibkii qayb ka mid a, waxaaba cuna la leeyahay waraabe. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbiyu, inta muslin ah hilibkooda cadba meel yaan laga soo aruurin. Waa xanuun badan tahay. Waxaase kale kasii xanuun badan Maama Waris ninkii qabay, sababtoo ah mar wuxuu waayey xaaskiisii, mar wuxuu waayey gabadhiisii iyo gabar kale oo abti u yahay, marna xaaskii labaad ou qabay ayaa falka dilka ah ka dambeysaa layidhi, maadaama uu Haashim sheegay in lacag $10,000 lagu qiyaasay xisaab ahaan ay siisay gabadha lala qabo Maama Waris. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Way xanuun badan tahay. Bal markaana muuqaalkan anuu sii daayo, si tartiibahoo taxadar leh ila daawada.
Dilaagii Haashim Dhaqane Muxumed ayaa maanta qirtay inuu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee sida arxandarrada ah loo dilay. Waxa uuna sheegay in uu ku qaatay lacag oo la kiraystay. Baarayaasha ayaa sheegay in Haashim uu maanta booliiska u caddeeyey in uu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, Waris Daawuud, gabadheeda iyo sidoo kale gabar kale oo la sheegay in ay habaryar u tahay. Wuxuuna sheegay inuu ku qaatay lacag ka badan 1 milyan oo ah lacagta waddankan Kenya laga isticmaalo, waa ku dhowaad lacag $9,000 ah. Haashim ayaa sidoo kale qirtay in uu ka dambeeyey oo iyana uu dilay gabadhii kale ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Deeqa Cabdinuur. Wuxuuna sheegay in Deeqa uu u dilay maadaama ay ogeyd macluumaadka ku aadan in Haashim uu khaarajiyey saddexdaa gabdhood. Wuxuuna sheegay, "Anigoo ka baqaya in xogtayda ay ciidamada booliiska u gudbiso, waxaan go'aan ku gaaray in iyadana aan khaarijiyo." Sidaas Haashim ayaa baarayaasha u sheegay. Sidoo kale Haashim ayaa ciidamada baarayaasha booliiska dalkan Kenya geeyey goobtii uu ku tuuray meydka, Allah u naxariistee, Deeqa Cabdinuur oo inta jarjaray uu wasladeeyey. Balse booliisku waxay sheegeen in xubnaha jirka Deeqa Cabdinuur aan weli si dhammaystiran loo helin, islamarkaana suurtagal ay tahay, maadaama uu ku tuuray goob qubuura oo cidlo ah, in dhurwaaga iyo xayawaanada kale ay cuneen. Sidoo kale Haashim ayaa sheegay in isaga iyo Deeqa uu xiriir jacayl ka dhexeeyey, islamarkaana maadaama ay ogeyd falka uu fuliyey ee dilka ah ee saddexda gabdhood uu ku dilay, in iyana uu go'aansaday in uu khaaraajiyo si macluumaadkiisa iyo xogtiisa aan loo helin. Horaantii bishan ay ahayd markii meydka Deeqa Cabdinuur oo inta la jarjaray la wasladeeyey laga helay qubuuraha Langata oo ah bannaanka magaalada Nairobi. Waxaana la sheegay in xubnaha jirkeeda sida lugaha iyo gacmaha ilaa iyo hadda ay maqan yihiin oo aanan lahaynin. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in xubnaha jirka ee Deeqa Cabdinuur laga qaaday ee DNA, isla markaana hadda baaritaan lagu wado. Haashim Dhaqane Maxamed waxa uu leeyahay, "Lacag ka badan 1 milyan ayaa laysiiyey si aan u kharijiyo saddexdaas xubnood ee isku qoyska ah," isla markaana uu sida foosha xun u dilay, meydadkoodana uu ku tuuray qaybo ka mida magaalada Nairobi. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in arrintan ay salka ku hayso khilaaf u dhexeeyey Weris iyo haweeney kale, balse lama sheegin haweeneyda kale. Waxaana baarayaashu ay leeyihiin weli waxaa wadnaa baaritaanka ku aadan cidda Haashim, baaritaanka ku aadan kiiskan oo si dhammaystiran ayaan usoo bandhigi doonaa. Sidoo kale ciidamada booliisku waxay leeyihiin dilalkan ma uusan fulin Haashim keliya, waxaa jiray dad fara badan oo la shaqaynayay, iyana baaritaan baa lagu wadaa. Waxaana la aaminsan yahay in lacagtaas halka milyan ka badan ay wada qaybsadeen Haashim iyo koox kale oo la aaminsan yahay in dilka ay la fulisay. Haashim wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada booliiska, waxaana la filayaa in maxkamadda la soo taago 2da bisha Disembar ee soo socota, iyadoo booliisku intaas la filayo in baaritaankooda ay kusoo gebagabeeyaan. Haashim wuxuu qirtay oo hadda uu wajahayaa dilka afar gabdhood oo Soomaaliya.
Saddex isku qoys ah iyo gabar kale oo la sheegay in Haashim xiriir uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay ogey dilka uu geystay, iyadana uu khaarijiyey si macluumaadkiisa aysan bannaanka u keenin. Sidoo kale Haashim magaalada Jigjiga wuxuu hore ugu soo dilay xaaskiisa iyo dhowr qof oo kale, sida uu ciidamada booliiska dalkan Kenya ay warbaahinta u sheegeen.
Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ila daawateen. Xaqiiqatan aniga run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xumahay dhibaatada dhacday oo weliba nin Soomaali kula sheeganayo oo geystay Maama Waris, labadeeda caruurta iyo gabar kale oo masaakiin ah. Intaas waxaa ka sii xanuun badan oo ka daranba cidda Haashim lacagta siisay inay noqotay Maama Waris xaaskii lala qabay. Maama Waris dilkeeda ayay usoo dirtay. Caruurtii Maama Waris ayaa ogaadeen in Haashim uu Maama Waris kaxeeyey, si caddeyn aan looga helin labadoodiina waa uu ku daray oo waa uu qalay. Intaas keliya kumausan ekaanin, gabar barnaamijkaas la fulinaysay oo aad u jeclayd sida la sheegay oo faamilkeedana caddeeyeen ayuu haddana ku daro, hilibkeedii intuu jarjaray ayuu haddana bac kusoo qaatay. Waxaa intaas oo dhibaato ah geysanaya waa nin Soomaaliyeed. Ninkaasna waxaa adeegsatay gabar Soomaaliyeed oo weliba gabadhii lala qabay iyo caruurteedii sabab u noqotay in ay qudha ka jarto. Ninkan labadaas islaamood isku qabay xaqiiqatan maanta waxa uu dareemayo waa wax aada u xanuun badan. Nin kasta oo rag ahna wuu dareemi karaa, maadaama xaaskiisii hore la qalay, cunugtiisii la qalay, gabar abti u yahay la qalay, gabar kaloo islaameed la qalay, dembigaasoo dhanna ay sabab u tahay xaas asaga uu qabay oo ayadana sidoo kale maxkamad ay sugayso. Waa rajabeel iyo xanuun isla socda. Si walbay ahaataba, muuqaalkeenna maanta intaasoo kugu yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tagi doonno waa walaalkeen Maslax Cabdi Odel. Soomaali waa mide ha noqoto.